Munaasabaddan aynu Cabdi Ibraahim Xuseen Jaaladiid ku xusayno, inkastoo de haddaynu wakti hore geli lahayn dad intaa ka fara badane uu iman lahaa. Waxaan leeyahay wixii yimaadaaba meeshan duco uunbaa inooga baahan yahay, wax kaloo caawa gaaraya ma jiraan. Kollay dhowr nin iyagoo iska xanuunsanayaana, Cabdiraxmaan Xuunshu ina Dhool Dahab leh waa raggii dee gacanta ku hayey, iyo Axmed Hini iyo raggii ugu badnaa iyaguna gacanta ku hayey. Cabdiraxmaan malaa ilaa Beledweyne ilaa nolosha way wada joogeen. Ya waa ninka inoogu aqoon badan labadaa nin wada joogoodii. Ka kale ku xiga malaa waa Ciise Curaagtiisna, ilaa iskuulkii ilaa intaa ay wada noolaayeen. War waxaan leeyahay horta faatixada u mara, waxa gaadhaa waa duca uune faatixi. Cabdi maalintii laynoo soo sheegay habeenkii ciiddii bay ahayd, Carafadii 10kii habeen ee layidhi maca Ramadaantay ka khayr badan yihiin, yaa cashara layaaligii ayuu xijaabtay. Waxa weeye Ilaahay baa u markhaati furay qalbigiisa siduu ahaa nin wanaagsan oo aan qabiicaad lahayn oo aan cudur lahayn oo dadku u siman yahay oo dadku walaalu yahay oo welina wax ogaal ahaa. Waxa weeyaan dhallinyarada SNMta ragga hoos u og isagii Cabdiraxmaan oo adiga ah ayaa noogu badnaa ee wax xanaanayn jiray ee wax ogaalka ahaa. Waxaan leeyahay caawa isagii wuu tegey, innagana waxaa inagu waajibaa wixii uu dee u soo dhintay ee halkaas soo gaadhay ee caawa aynu ku joogno. Wax badan waynu dhaliilaynaa, haddana haddaynu waxaa ilaalin weyno, waxa weeyaan de wixii loo soo dhintay o dhami waa warye mid iminka sariirta guud yaalla, mid ay ka sii gurmayso waa badan nahay. Ya inta iminka dhakhtar uun daba socota way badan tahay. Waxa weeyaan ma soo wada koobi karno. Waxau leenahay Ilaahay wixii xanuunsanayana caafimaad ha siiyo, wixii dhintayna dee naxariistii janno. Wax la garanayo adag oynu maanta midho aynu haynaabay u dhinteen oo ay u xanuunsanayaan. Waxau leeyahay dadaalkana in aynu badinin baa loo baahan yahay, oo bal inta sii jiitamaysa dhakhtar lagula daalo. Yani Cabdiraxmaan iyo isxilqaameen Turki in dhakhaatiirta askar oo kale iyo labada dhakhtar halkan inala joogaaba, yaa Salaamaan iyo labaduba dee dhakhtaradii jibaday ahaayeen, in badan bay ku hayeen in loo saaro guddi dhakhaatiirah iyo guddi mujaahidiintiia oo dowladdu ku ogaato, oo ka Ceerigaabo jooga cidima oga dee caawa ku naafoobe sidaa isaga yaalla. Meel kasta oo ay joogaan dad badan baa ku dayacan. Waxaa leeyahay sidii loo ururin lahaa ee wax loogu qaban lahaa waajib dowladda ay ka saaran tahay. Xilkaas in dowladdu qaado, cidna ay ku ogaato.